Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Qool Media TV. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu ka gaabiyey inuu xaliyo khilaafka doorashooyinka guddida heer gobol ee gobolada waqooyi. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xubinnimadii xisbigaasi ka qaaday ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi, Cabdinaasir Cusmaan Yuusuf Qodax. Isla wararka UCID baynu ku guda jirnaaye, xildhibaano ka tirsan xisbiga UCID ayaa isbahaysi siyaasadeed waxay la samaysteen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ku dileen duleedka degmada Janaale. Geesta kale, ciidamadu waxay dib u qabsadeen deegaanka Bacadweyne. Intaasoo qodobada warka kuwooda ugu doorka roola. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaanu mas-uuliyad iska saarin xalinta khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay gudoomiye Cabdi Xaashe ayaa lagu sheegay ee ra-iisul wasaaruhu ka gaabiyey mas-uuliyaddii ka saarnayd habsami socodka howlaha doorashooyinka qaran iyo inay doorashadu dhacdo si xor iyo xalaala. Gudoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo mideynta guddiyada doorashooyinka Somaliland oo khilaaf awgiis u kala jabay laba garab oo iska soo horjeeda. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xubinnimadii iyo xilkiiba ka qaaday Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo ahaa xoghaye ku-xigeenka xisbigaasi, kadib markii isaga iyo xildhibaano uu hogaaminaya isbahaysi la samaysteen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Qodax ayaa xisbiga laga saaray kadib markii isaga iyo xildhibaano uu hogaaminaya ka baxeen isbahaysigii mucaaradka, iyagoo Kulmiye kula heshiiyey isbahaysi siyaasadeed. Afhayeen u hadlay xisbiga UCID ayaa si rasmiya u caddeeyey in Qodax laga caydhiyo xisbiga UCID. Afhayeenka ayaa ku andacooday in Qodax iyo xildhibaanadu uu hogaaminaya ay ku xadgudbeen wixii ay bulshadu ugu codayso oo ah isbeddel dhaba. Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax ayaa ahaa xoghaye ku-xigeenkii xisbiga UCID, islamarkaana waa xildhibaan ka soo baxay xisbigaasi UCID. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xilka qaadistaasi ay ku sameeyeen xisbiga UCID. Cabdinaasir oo xisbiga UCID uu sheegay in xisbiga laga caydhiy ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka uu xisbigu gaadhay. Qodax ayaa ku andacooday in xaq u leeyihiin inay isbahaysi la samaystaan xisbiga ay doonaan. Qodax oo xisbiga UCID ku eedeeyey inuu faafiyey sirta xisbiga ayaa diiday inuu wax sir ah faafiyey. "Anigu sir xisbi maan soo bandhigin, waxaan soo bandhigay uun aragtidaydan ka qabo hogaankii hogaamin lahaa wakiilada," ayuu yidhi. Xisbiga UCID ayaa sheegay inay eriyeen xildhibaan Qodax oo ahaa xoghaye ku-xigeenka xisbiga iyo xildhibaan xisbiga kasoo baxay. Sababta Qodax xisbiga looga eriyay ayaa ah in isaga iyo xildhibaano u wataa ay heshiis isbahaysi la galeen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin dhowra oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulooyinka howlgallada sida gaarka loogu fuliyay ayaa waxaa ka mid ah Buusle iyo Ugunji, halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay howlgalka ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay Shabaab kaga soo furteen hub iyo saanad ciidan, islamarkaana jab xoogan gaadhsiiyeen Shabaabkii ku sugnaa tuulooyinka Buusle iyo Ugunji ee hoos yimaada degmada Janaale. Gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka jiray howlgallo culus oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Magacaabistan ayaa daba socota codsigii shalay ay u gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kaas oo ahaa in golaha wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Jubbaland waa maamulkii ugu horeeyay ee soo saaray guddiga doorashooyinka aqalka sare, xilli lagu wada in doorashooyinka aqalka sare ay bilowdaan 25-ka bisha Julaay, sida ku xusan jadwalka doorashada. Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhufatay warbixin ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, kaas oon lagala tashan dowladda federaalka. Warbixinta oo ka koobnaa dhowr iyo 30 bog ayaa waxaa ka mid ahaa soo jeedin ku saabsan in ciidan isku dhafa loo soo diro Soomaaliya oo isugu jira AU iyo UN wejiga koowaad ee bisha January sanada 2022-ka ilaa bisha December isla sanadkaasi, kaasi oo ah howlgal cusub. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa ku jiray inuu u gudbi doono wejiga labaad oo bilaabanaya bisha January sanada 2023-ka ilaa bisha December isla sanadkaasi.
Kaasoo ah howlgalka xasilinta awoodooda lagu kordhinayo ciidanka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa ku jira in howlgalkaasu soo gabagaboobi doono sanada 2026-ka oo ay ciidamada Soomaaliya la wareegi doonaan ammaanka dalka guud ahaanba. Warbixinta Midowga Afrika ayaa nuxurkiisu wuxuu yahay mid meesha ka saareysa bixitaanka AMISOM iyo in ciidamada dowladdu la wareegaan amniga dalka sida hore loogu heshiiyey ee uu dhigayay qorshaha kala guurka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Midowga Afrika waxay ku baaqaysaa in magaca howlgalka AMISOM loo bedelo oo UN ku qeyb ka noqdaan iyo in la isticmaalo ciidamada cusub oo gobolka. Waxaa kale oo warbixinta Midowga Afrika dalbanaysa awood dheeriya in laga siiyo dhanka hogaaminta siyaasadda amniga dalka, taasoo meesha ka saareysa awoodda dowladda federaalka oo hadda hogaamisa siyaasadda guud ee amniga dalka. Geesta kale, ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Al-Shabaab dhowaan qabsadeen markii ay muddo kooban ku sugnaayeen ciidamada Galmudug. Ciidamada huwanta oo ka kala tirsan qeybta 21aad ee militariga, kuwa Danab iyo ciidamada Galmudug oo ay hawada sare ka taageerayeen diyaarado gudaha u galay Bacadweyne. Ciidamada huwanta oo ka kala tirsan qeybta 21aad ee militariga, kuwa Danab iyo ciidamada Galmudug oo ay hawada sare ka taageereen diyaarado ayaa gudaha u galay Bacadweyn kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Al-Shabaab ka tirsanaa markii ay ka war heleen duulaanka kusoo socda. Ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe isaga baxay degmada Bacadweyne, waxaana saaka gaadhay ciidamada dowladda, iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaadheen ciidamadaas lagu daabacay warbaahinta dowladda iyo kuwa Galmudug. Sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidamada huwanta ayaa hore usii dhaafay degmada Bacadweyne, waxayna Al-Shabaab kasii qabsadeen dhowr tuulo oo qiyaastii 6 kilomitir u jira degmadaasi. Shalay ayaa ahayd markii gaadhi waday ruux ismidaamiya uu beegsaday ciidamada Galmudug ee ku dhowaa Bacadweyne, iyadoo qaraxaasi ay warar iska soo horjeeda ka bixiyeen Galmudug iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo xoog la soo dhoobtay qayb ka mid a gobolka Mudug, waxayna xogta hoose sheegaysaa in dagaalka ciidamada dowladda uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga saarayo Xarar Dheer oo ah saldhig weyn oo ay kooxdani ku tababarto maleeshiyaadkeeda. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay suuragal tahay inay ciidamo u diraan dowladda dhexe ee dalkaasi si ay uga qayb qaataan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Tigray ee maamulka TPLF. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanku uu qayb ka yahay dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana ay taageero u fidinayaan dagaalka ay dowladda dhexe kula jirto jabhadda TPLF. Wasiirku wuxuu sheegay in dowlad deegaanku aanay ogolayn qalalaase amni oo ka dhaca deegaanka iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Shan muwaadin oo Soomaaliya oo loo haystay burcadbadeednimo ayaa Jimcihii shalay la sii daayay kadib markii maxkamadda sare ee Seychelles ay ogaatay inaysan jirin caddeyn ku filan oo ay ku taageerto eedaha loo soo jeediyey. Maxkamadda sare ayaa xukuntay in xilliga la qabta raggaasi aan lagu helin inay sameynayeen falal burcadbadeednimo ah, islamarkaana aysan wadeen wax xub sharci darra. Maxkamadda inta shanta Soomaaliyeed waxay bilaabmatay Sebtembar 2020, sanad kadib markii ay qabteen markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Yurub. Howlgalka Atalanta ee qaabilsan ilaalada xeebaha ayaa shanta tuhumano ku wareejiyey maamulka Seychelles sanadkii 2019-ka, iyadoo la tixraacayo heshiis wareejin ah oo u dhexeeya jasiiradda iyo Midowga Yurub oo taageero ka helaya xafiiska Qaramada Midoobay ee mukhaadaraadka iyo dembiyada. Qareenka difaacaya ayaa sheegay inay kooxdan qareenada eedeysanayaasha la bedelay saddex jeer ay kaalin ka qaadatay dib u dhaca ku yimid maxkamadayntooda. Hay-adda UNODC ayaa qabanqaabinaysa sidii dhalinyarada loogu soo celin lahaa gudaha dalka Soomaaliya, balse waxaa laga yaabaa inay bilaabaan dacwado magdhowa kadib 2 sano ay ku jireen xabsiga Seychelles. Istanbul waxay martigeli doontaa fiinalka Champions League sanadka 2023-ka. UEFA ayaa ku dhawaaqday in fiinalka Champions League ee sanadka 2023-ka lagu ciyaari doono magaalada Istanbul, kadib markii labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay laga raray magaalada Turkiga loona wareejiyey Portugal sababo la xidhiidha cudurka COVID-19. Tartankii 2020-kii waxaa si weyn u carqaladeeyay aafada safmarka COVID-19, waxaana lagu soo gabagabeeyey tartanka sideed dhamaadka oo ka dhacay Lisbon.
Ee dalka Portugal kadib markii laga raray magaalada Istanbul. Ciyaarta fiinaalka ee xil ciyaareedka hore u dhexeysa kooxaha Manchester City iyo Chelsea ee ka wada dhisan dalka Ingiriiska ayaa mar kale lagu waday in lagu qabto garoonka ciyaaraha Ataturk, laakiin go-aanka dowladda UK ah in Turkiga lagu daro liiska casaanka safarka ayaa keentay in UEFA ay u wareejiso magaalada Porto. St Petersburg oo markii hore loo qorsheeyey inay martigeliso sanadka 2021 kulanka fiinaalka ayaa taa bedelkeeda waxay qaban doontaa fiinaalka sanadka soo socda, halka Wembley ay noqon doonto goobta fiinaalka sanadka 2024-ka. UEFA ayaa ku dhawaaqday Jimcihii. Magaalada Munich ee dalka Jarmalka oo lagu waday inuu ka dhaco fiinaalka 2023-ka ayaa hadda martigeli doonta sanadka 2025-ka. 133 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhacay galbeedka dalka Jarmalka, iyadoo kumanaan shaqaale gurmada ay sii wadaan gurmadka samata bixinta ee gobolka oo dhan. Waxaana daadadkani ku dhaawacmay dad gaadhaya 600 oo qof, iyadoo laga samata bixiyey ama laga daadgureeyay dad gaadhaya 700 oo qof galinkii dambe maalinnimadii Jimcihii ee shalay. Daadadkan ka dhacay Jarmalka ayaa waxay sidoo kale ka dhaceen qaar ka mid a wadamada Yurub ay ka mid yihiin wadamada Holland, Belgium iyo Faransiiska, kadib roobab xoogan oo ka da'ay wadamadan ku yaala qaaradda Yurub, iyadoo daadadkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burburka hanti fara badan. Dowladda Maraykanka ayaa baadhitaan ku wada cudur saameyn weyn ku yeeshay diblomaasiyiinteeda iyo shaqaalaha kale ee ku sugan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Vienna ee dalka Austria. In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan safaaradda ayaa lagu arkay calaamadaha cudur u eg midka loo yaqaan Havana syndrome, oo ah xanuun aan ilaa hadda la garanaynin, kuwaasoo dhammaantood xanuunsaday laga soo bilaabo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Joe Biden bishii January ee sanadkani. Cudurkan weli lama sharaxin, laakiin saynisyahanada Maraykanka ayaa sheegay inay u badan tahay inuu yahay xanuun ka dhashay kulaylka ay dhaliso korontadu. Markii ugu horreysay waxaa lagu arkay wadanka Kuuba intii u dhexaysay sanadii 2016-kii ilaa 17-kii. Diblomaasiyiinta wadamada Maraykanka iyo Kanada ee ku sugan magaalada Havana ayaa ka cawday xanuunkaas oo calaamadihiisa qaar ka mid a lagu sheegay madax wareer, dhacdhac, maqalka oo luma iyo cabsi xad dhaafa. Maraykanka ayaa Kuuba ku eedeeyeen inay diblomaasiyiintooda ku weerareen waxyaabaha dhaliya xanuunka, waliba ay mas-uuliyiinta dalkaasi beeniyeen eedeyntaasi. Dhacdooyinkaas ayaa sii xumeeyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Kuuba. Sanadii 2019-kii, khubaro Maraykan ayaa daraasad ku ogaaday inuu dhaawac maskaxda ka gaadhay diblomaasiyiintii la xanuunsatay cudurkaas, laakiin Kuuba ayaa ku gacan saydhay natiijadaasi. Kiisaska Vienna waxaa markii ugu horeysay tooshka ku iifiyey wargeyska New York oo maqaal ka daabacay maalintii Jimcihii. Markii dambena waxaa xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegtay inay baadhitaan qoto dheer ku hayso. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Austria oo lagu sheegay inay Maraykanka kala shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa gunta hoose arrintaasi. Magaalada Vienna ayaa taariikh dheer ku leh inay xarun u tahay howlaha diblomaasiyadda caalamka, waxayna sharaf badan ku kasbatay kulamo xasaasi ah oo ay martigelisay, gaar ahaan xilligii uu socday dagaalkii qabooba. Dalalka uu Maraykanka ka mid yahay ayay diblomaasiyiin badan u joogaan halkaasi. Waa magaalada Vienna. Magaaladan ayaa hadda martigelinaysa wadahadalada tooska ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo qeyb ka ah iskudayga dib loogu soo nooleynayo heshiiska nuclearka ee la saxeexay sanadka 2015-kii. Kiisas kale oo ku saabsan xanuunkan ayaa laga soo tabiyey meelo kamid a caalamka, laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in tirada lagu arkay magaalada Vienna ay ka badan tahay magaalo kasta marka laga reebo Havana. Bishii Juun, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaciyey in ilgaara lagu hayo waxa sababay cudurkaasi. Qodobkaasi ayaa guniya gabagabo u ahaa warka Qool Media TV oo xilliga si toosa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdisalaan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgeliyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.